Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii maalintii 10aad ee dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda.
بدانه که سیلی های سختی خواهد خورد. زندگی برای آنها تلخ خواهد شد بدون تردید. فکر نکنند که زدند و تمام شد، نه.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu guul ka sheegtay weeraradii goor hore oo maanta ahayd ee ciidamada cirka ee dalka Maraykanku ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Waa weeraradii ay dowladda Maraykanka ciidamadeeda cirku ku bartilmaameysanayeen goobihii saddexda ahaa ee yuraniyumta ay ku kaydsan jirtay dowladda Iiraan, kalana ahaa Fardow, Natanz iyo weliba Isfahaan. Weerarka ayaa waxa uu ahaa mid ay la yaabeen gebi ahaanba madaxda dalalka kala duwan ee adduunku. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ka qayb noqotay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo weliba Yuhuudda. Laba habeen ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in looga baahan yahay dalka Maraykanku inuu garab militariyo buuxa siiyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, iyo in dowladda Maraykanku ay ku adkaysato go-aankii uu horey Donald Trump u qaatay ee ahaa inuu Iiraaniyiinta dib ugu yeero ayna isku arkaan miisaska wadahadallada. Wadahadallo dib ugu bilowday Iiraaniyiinta iyo Maraykankuna waxay noqdeen maanta mid noqonaya wax laga soo gudbay, maadaama ay dowladda Maraykanku si toosa u duqaysay xarumihii nukliyeerka ee dalka Iiraan. Madaxda kala duwan ee dalalka adduunkuna waxay sheegeen dowladda Maraykanku inay ku xadgudubtay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba qodobadii kale iyagu ilaalinayay xarumaha lagu kaydiyo yuraniyumta nukliyeerada ah, oo aynu wada ognahay inay yihiin kuwa dhaliya shucaacyo dhibaatooyin kala duwan u geysan kara muddo aada u dheer dadka bini'aadanka ee ka agdhow goobaha nukliyeerka la duqeeyey. Xogayaha gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Maraykankuna waxay sheegeen in howlgalladoodasu ay noqdeen kuwo guulaystay. Waxa uu sheegay xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Peter Hastings inay dowladda Maraykanku weeraradan daraasadeynaysay muddo 3 bilood ah. Tan ayuu ugu muujinayaa dadyowga adduunku arrintan inaanay la xiriirin Yuhuudda, aanan ahayn hiilo loogu hiilinayay iyaga weerarada maalinimada maanta ay ciidamada cirka dalka Maraykanku ka fuliyeen dalka Iiraan. Waxa uu sheegayaa inay ahaayeen weeraradani kuwa 3dii bilooda lasoo dhaafayba ay qorsheynaysay dowladda Maraykanku. Qorsheynta dowladda Maraykanku ay qorsheynaysay inay weerarto xarumaha nukliyeerka yuraniyumtiisa Iiraaniyiintu ay ku kaydsadaan ayaa qudhadoodu waxay noqonayaan khiyaano kale dowladda Maraykanku la damacsanayd Jamhuuriyadda Iiraan. Marba haddii dowladda Maraykanku ay ku howlanayd 3 bilood ka hor inay weerarto xarumaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku kaydsato yuraniyumteeda, waxay ahayd mid aan daacad ka ahayn wadahadaladii ay ugu yeeraysay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka qudhadiisu maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay weeraradan saddexda ay maanta ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan inay noqonayaan kuwo ku khasba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay dib ugu soo noqoto miisaskii wadahadallada. Goor dambe oo maanta ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu si toosa u sheegay dowladda Iiraan inaan laga yaabin inay dib ugu soo noqoto wax wadahadallana ay la bilowdo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay si buuxda ugu soo xadgudubtay madax bannaanidii dalkiisa. Dowladdiisa ayuu sheegay inay haatan qaadayso tallaabo walbo ay u aragto inay tahay mid u qalanto ay kaga jawaabto duqeymihii daandaasiga ah ee dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ahayd duqaysay saddexda magaalo ee ku yaala dalka Iiraan, halbowlahana uu ahaa barnaamijkeeda nukliyeerka. Daawadayaal, weerarada saddexda magaalo ay ku weerartay dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ahayd ayaanay haba yaraatee wax khasaare ahi ka dhalan. Sidoo kalena weeraradaasu ma ahan kuwo haba yaraatee wax dhibaatooyina u geysanaya barnaamijkii muddada dheer ee Iiraaniyiintu ku taameeyeen oo ahaa inay yeeshaan madaxyo nukliyeer oo ay jamhuuriyaddooda ku ilaashadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan waxay sheegtay haba yaraatee wax khasaare ah inaanay ka dhalan duqeymaha Maraykanka, marka laga reebo in dalka Maraykanku kusoo xadgudbay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Daawadayaal, xilligan aynu ku howlanahay samaynta muuqaalkana dunida oo dhan waxaa wadnaha farta lagaga hayaa waxa ay noqonayso jawaabta ka imanaysa magaalada Tahraan ee caasimadda u ah dadka reer Iiraan iyo weliba fadhiga Ayatullaahi Khumeyni. Madaxda kala duwan ee dalalka adduunka uu ugu horreeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu ahaa kii amray duqeymihii daandaansiga iyo indhala-aantaba ahaa ee subaxnimadii saaka ahayd Duqeeyeen ciidamada cirka ee dalka Maraykanku saddexdaa magaalo ku yaala dalka Iiraan. Madaxda adduunka oo dhammina waa kuwo wadnaha farta kaga haya falcelinta ka imanaysa Tahraan. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waa kan ugu daran, maadaama 42,000 oo ka mid a ciidamada dalkiisu ay ku sugan yihiin dalalka Khaliijka Carabta oo iyagu juquraafi ahaan ah kuwo aan wax weyn u jirin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinla soo socodsiin doonaa wax walba oo arrintan ka soo cusboonaada. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
The fallout of a.